Tani waa aragti naadir ku ah gabdhuhu inay u istaagaan ku shaqaynteeda. La macaamilidda ay ku dheehan tahay qaabilidda weji furnaanta leh ayaa keentay ku xidhnaanta boqolaal macmiil oo xataa ka soo dalbada gobollo ka durugsan magaaladay degan tahay. Duubidda muuqaalada iyo qaadidda sawiradu keliya kuma koobna rajadeedu inay ku shaqayso, balse waxay ku rajo weyn tahay inay soo saarto gabdho kale oo iyaguna kula shaqeeya si ay u daboolaan baahida loo qabo in la helo sawir qaadayaal gabdho ah oo lagaga maarmo ragga.
Walaal, horta wallaahi waxaa igu dhaliyay horta baahidan sawir qaadida wuxuun baa u khaasaa inamadaa u go'an tahay. Markaa waxaa igu dhaliyay markaan arkay baahiyo badan oo wadanka ka jirta. Imanka aroos wadaadka oo kale haddii la Israa duuba, waxa duubayaa waa inan baa duubaya, inankiina dee booska meesha waxa laga yaabaaba inay gabadhi dee yar diido, tiraa waxaan doonayaa dumar. Marka horta xirfadan lababa waanu lahaa, ahmiyad baanu lahaayo dee bahashan aniga xirfad u lahaayo, waxaan weligay baanugoo yaraan ku hamiyey jiray buu ahaa. Ta kale igu dhalisayna waxa weeyaan markaan arkay in baahidii aad loogu baahan yaho, dee aanay dumarki aanay ka maarmayno, dee meel walba haddii inaan duubo waxay la yaro noqotay yar caqabad. Marka baahidan horta labadaas ay igu dhaliyeen odhan karaa. Walaa horta rajadaan ka qabaa waxa weeyaan xirfadan waxa weeyaan mid anigu khaas u leeyahay, waa ii hibo, waana ii gaar. Waxaana ka qaba, waxaan rajaynayaa inaan noqdo caasimadda Hargeysa gabadh cameraman woman oo aada uga soo shaacbaxday social mediaha. Waxaana rajaynayaa in taageero badan ay siiyaan dhalinyartada ay daawanaysa, maadaama nahay aan weliba kula soo biiray xirfadan inamadii. Waxaan rajaynayaa inaan meel sare ka gaadho insha Allah hadduu Ilaahay. Walaale, waan ku rajo weynaa haa, walow waxaan u wada baahannahay oo haddaynu idhaahno horta mid baan bulshada u sheegaya. Waxaa jirta, waxaa odhanaya imika haddaan imika bahashan qaatoon halkaa la maro, dadka waxaa odhanaya niyow Allah oo say saban bay ku noqoto, say u dhacday oo maxay ku falaysaa, maxay ka damacsan tahay. Ragga mid baan u yar sheegaya, waxaan leeyahay de haddaan meelo badan iga qabsano hamoodina inaan dee shaashadihii naga saarane, laakiinse waa loo baahan yahay in wixii la wada wadaago, waxaan wada qabsano. Wallaahi walaalo, wax caqabada weli ma arag. Xagga faamigana caqabad kama arag, xagga dhalinyarta aan badanaa de isku xidhanay anbay aragtayna wax caqabada weli kalama kulmin. Laakiinse waxaan rajaynayaa inaanan wax caqabadaba iga hor iman insha Allah hadduu Ilaahay, maadaama nahay dee gabadha iskana xijaaban, iska asturan, xifradanna ay u tahay mid iyada u gaar ah. Mayo wallaahi walaalo, horta caasimadda inta u badana wax ka sawiratay, laakiin magaalooyinka kalena waa layga soo dalbadaa, waan tagaa kala kulmaa. Horta maadaamaan iska ahay dee gabadh iska xijaabanoo, dee markaan imika alaabta qalabkayga badanaa dee dadku ma arkaanoo shadadaan ku sitaa, laakiinse markaan qalabka la soo baxo dadka dadba dee dadka waxaa jirta dadkeenu waana positive waana negative. Marka labadaba waan la kulmaayo, dee dad isoo dhaweeyana waan la kulmaa, dad idhaa xirfadanna maxaad ku fashay, kumana fiicna inan baatee, maxaad faa'iidadaad ka gaadhaysaana waan la kulmaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dhalinyarta, maadaama ay gabadh iskana furfuran, inaan dadka aada isku faano si qurux badan. Walaal, waxaa fariinaan bulshada u dirayaa. Horta bulshadeenu waxa weeyaan dad inta u badan maskaxda laga haysto. Shayga keliya maskaxda lagaga haystaana waa qabyaalad. Waxaan leeyahay bulshadeena, war tacliintu waan u baahanay inaan wax baranno.